Wiilkan xabadda ridaya Hanad la yiraahdo iyo ayada in badanaa dagaal ka soo dhexeeyey. Gabadhan hadday dharag u dhimatane, Hanadoo adaa ka dambeyso. Ayadoo xabsigaas ku jirto, hadday dharag iyo dibiro u dhimato, responsibility adaa qaadaysid, oo waxaa qaadaya macalmahdi aa qaadayo, oo responsibility waxaa qaadayso taliyaha saldhigga gabadha ka ah. Cunadeeda waxeeda dhanne ashraafi u geeyay gabadha. Sharci daraa lagu haystaa, cid sharci ku haystana ma jirto. Haddii sharci lagu haysto, waxay ahayd inuu qaadiga maxkamadda soo fadhiisto, uu hadlo maanta. Haddii la xukumo waa ka samri lahayn, laakiin maxkamad loo balansan yahay maanta oo aana mataqaanaa laga hadleynin oo ay maxkamadda aysan imaaneynin, waxbaa jiro, waxbaa jiro. There is something, there is something issue, waxbaa halkaa ka jiro. Haddaa gabadhan caddeyn ku haysaan, maxkamadiina imaada, ka hadla. Tee waata iyadoo lafka laga xidho. Taliye, muhiimadda waxay ahayd in gabadhaas la xukumo. Ballanka waxay ahayd maxkamad in maanta laiskugu soo noqdo dib. Maantana waa la ballansanaa, maadan imaanin. Waxa jiro waa caddeynaysaa xeer ilaaliyaha iyo kuwa meesha joogabo. Maanta ballanka ahayd sharciga dowladda aniga oo waa u hoggaansannahay mar walbana. Aniga dowladda mataqaanaa dowladdeena weeye. Hadday dowladdeena khaldan tahayna waa sixi karnaa, ceeb maaha taa. Maxkamadda shalay waxaad ka tiri gudaha maxkamadda waxaa laiskugu soo noqon doonaa berri, wixii xukun ah iyo wixii mataqaanaa dee wixii kaaga baxane inaad caddayso xukunkaada kama dambaysta ahaa. Waxna ilaa hadda ma soo naasacado, ilaa haddana waxba uma jeedo. Muhiimaddan waxay ahayd hadday gabadhan kiis ku haysato inaad xukuntid oo aniga aan maqalno oo aan ka samarno wixii markaa hadday racfaan noqoto hadday wax noqotan aan qabsan karno. Laakiin maxkamad oo aana maanta dib laiskugu imaanin, maxkamadda gambinaysa miya? Sharci noocee waa dowladda markaas? Ma dowladda inaa caynaa rabtaa dhaleeceyno? Ma dowladda inaa dhaleecaynaa rabtaan? Ma dowladda wax ka sheegnaa rabtaan? Anagoo dhalinyartii dowladda aheyd oo dowladdii wadatay oo dowladdii ka dambeeyday, sharciga dowladda u hoggaansaneedne, insaan loo gala ma aha. Lusina gabar qaran weeye, gabar soomaalinimada ku dhimatay weeye, waa gabar ciyaal Xamar weeye. Ma aha dadkan gobollada ka imaaday, ciyaal gobol maaha gabadhan, annagoo kale ma aha. Waa boqoradda caasimadda weeye. Waa in si degdeg kiiskeeda loo eegaa, emergency ah. Waa in emergency loo eegaa, waa in beri maxkamadda ka soo saartaa go-aan kama dambeys ah, haddii la xukumayo haddii kale. La qadeynina saaxiibna waaweynka oo 18-ka milyan wato, 20-ka milyan wato. TikTok ka dhex mudaharaadaysaa, hebel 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 u doodaysaa. Haweenkaan la qadeynayna aniga, haweenkaan la shaaxeynaynaa. You think inaa comment ku oynaa aniga? Tagne walaal, wuu taga soo qora. Jabra is going cirka tagee ninkan. Waatanaa fiirada sandara fiir afar ma maqli jirto. Ummadaada ha ku bursato, dadkan ha kusoo dhaweeyaan. Markaan guriga hooyada kusoo baxaya, waxay tiri: "Ummadda hooyo abaa la kaaga dhig, ummadda hooyo abaa la kaaga dhigay," tiri. Caddaan, madow, cajab, saasaa lii soo dhaweynaya. Soomaalidana ama u darta karayste bukaanadii baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay. Awe reerka laga beero ogaadeen? Awe, awe reerka laga beero ogaadeen? Aan soo caqliyasta ilaa hadda ogaadeen aan kusoo dhex koro, hal qofna follow yahay ma jiro. 24 sano waxaa ku dhex jiro ogaadeen, oo ku hareeraysan, hareeraha iga jireen saas. Follow ku dhihi maayaan, shaashad ku garaaci maayaan. 18 milyan aan baraka lahayn. Haye, maxaa qaldan ogaadeeno? What's the problem? Aniga waxaa idinka sameeyey sheegeen ma adeeraya. Adduunkaada iskugu jecelna, reer Kismaayo islanahay, aan sheekeysano. Aw reer Qorraxay ma joogaan qolkayga? Reer Qorraxay ma joogaan? Reer Qorraxay, reer Faafan ma joogaan? Xorriya waa ku salaamaya qalbi. Aw Faafan, aw Jigjiga ma joogtaa? Qabri Bayax taaga, gacanta taaga, xabad xabada idin yeerinaya. Reer Dhanaan ma joogtaan? Dhanaan, Sheekoosh ma joogtaan? Reer Sheekoosh yaa joogo? Reer Sheekoosh, Hargeyla yaa joogo? God Cusbo yaa joogo? Yaa joogo mataqaanaa? Doolobay, Doolocadda yaa joogo? Gacanta taaga ogaadeenow. La ilaaha illa Allah. Reerkii laga beeray kasaa.
Tol haddii laga beero waa kuwaas. Intaan tiriyo ayagaa iska leh, cid kule ma jirto. Dhagax Buur ma joogtaan? Ha, Dhagax Buur ma joogtaan? Goday gacalo, laa ilaaha illa balaayo kula qudub, balaayo kula mataqaanaa kuleel badnaata. Goday cunadeeda unbelievable, Goday unbelievable, meel ka cunto macaan nolosheeda ma arkin. Goday gacalo ma oganiyo, waa kuleelka maa keenaayo, cuntada aad aa u cunaysaa. Yaa noga waxaan tagna walaal, waxaan anoo 30 gaarinaan intaasoo dal mara ka waran. Had intaa kuu tirinaya deegaanama waa dalal wey, waa qowmiyada dalal ay degan yihiin wey. Ha, saas baa u laandheerinaya, ma laandheerin kartaa? Okay, ha soo follow gareeya meesha maqaacida idinkaa iska leh. Ninkaan Jubbaland matalaya. Ha, waxaan ha igu daawan, ummadda ha igu daawanina. Aniga markaa jabraha idinka idin matalaya oo deegaankiina matalaya oo shakhsiyadana matalaya, you have to respect. Ha, nin deegaankaaga matalaya ka daba ordin. Nin deegaankaaga matalayo, thank you so much dheh, sharafi karaamo hay. Afmadow ma joogtaan? Badhaadhe, ha, Hoosingow, Buulo Xaaji, Santaro, aawe Jubbada Hoose? Ha, ma joogtaan? Acuudu billahi min shaytaan. Wallahi waa la joogaa, wallahi bilaw talaa. Qolka ogaada inaan la wareego maanta, qolka ogaada inaan la wareego saak. Ha, jigjigiyo jacaylkii honoy alla in adeero, laakiin ogaadeenka waa caqli badan yihiin. Ogaadeen reer ka caqli badan nolosheeda ma arkin. Heestan waxaan ku maqla, mataqaanaa heestaan? Mataqaanaan sheeko shadimada kusii mari wejiwaanjino waa hareerdo maarata Sheekoosh in adeero. Sheekoosh magaalo weyn oo umalaynayay, waxay saaran tahay waday saaran tahay. Sheekoosh waa laba guri iska soo horjeedo, heesaa loogu darayaa. Markaas waxaa u qaadanaysa inay tahay meel weynaatay ee 150 qoomiyad ku degan yihiin. Awaarkan iisoo qoray ama qaxooti, ama qaxootiyan ku noolaan. Awaarkan iisoo qoray xaani awaar iga jira, aan ma qaxooti aan ahay? Awaar waxay tahay awaar qaxootiga laga dhoofiyo. Ani qaxooti ma ihi walaal. Ninkaan nin dowlad deegaanka mataqa kala garanaya ahay, aan kala xishoono. Awaara ku yahay hadda kahor aan waara tegin aadar kaar qaxootiga ii diideen alxaasanaa, kaar qaxootiga ii diideen hadda kahor. Awaar meelay dhahaan alla ciil weynaa, ciil weynaa oo caro weynaa, garweyn oo ku salaamaya saaxiib, ciil weynaa oo caro weyn. Hadda kahor wallah kaar qaxootiga ii diideen 2021-dii. Aan waxaan ka soo qaatay meel oo waxaan ka soo qaatay Ethiopia ishag, waxaan ka soo qaatay meeshaan Malkaadiid meel la dhahayan ka soo qaatay. Yaa garanaya Malkaadiid? Malkaadiidaan ka soo qaatay kaar qaxooti. Ah, beriga dhalinyarta ahaayo aadka mataqaanaa aan sii warwareegi jiray. Ayaa garanaya Malkaadiid? Yaa garanaya Malkaadiid? Reer Malkaadiid yaa meeshaan jooga oo dhoofay? Wax reer Malkaadiid ma jira? Malkaadiid ya Koobo, Koobo ma jiraa? Koobo, Xagar Dheer, Xagar Dheer magaaladeeda waaye. Xagar Dheer lontam cadduun soo dhawo abti. Xagar Dheer magaaladeeda waaye, laakiin ana waxaan kusoo barbaaray Dhagaxley. Halkaasaan kusoo barbaaray, ciyaal Dhagaxley ahay, Block C3. Halkaasaa nolosheedii cabaar kusoo qaatay. Mataqaana ciyaal Xagar Dheerna waa ahay. Block C3 2000, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 dadka joogay maybe mataqaana ay garan karaan. Allana maxaa meelo soo marinayo, subxaan Allah. Weliga Allah nirag haddaa tahay meeshii nolol kaa gasha gal, never ever ha istaagin, ha rajo dhigin noloshaada.
Jabra.
Ogtiin aniga special majeertaanka ma fadhiisan karaan without nag. You have to respect me. Soomaalida caawa in af Soomaaliya ku hadla, af qabiiliyana ku hadlin. Annaga hal lama deeqdo, laba lama deeqdo, saddex, afar iyo shan waa u bareeri karnaa. Respect. War badan ay ugu xiran baan xaalad baa ku taala banaansaneen. Al akoonka yaraa soo qaadanaya, soo baxa.